Ahaa odayaashii xaafadda, waxaa igu beegmay waddadii ayaa waxay gurigaygii kaga dhacday qayb ka mid ah ugu yaraan ilaa 6 mitir. Waan u haniyeeyey iyo anigoo qiimaynaya waddada qiimahay leedahay, in badanna u daba socday maamulka dowladda hoose inay waddada u bixiyaan xaafadda. Intaa horena run ahaantii ee dadku u marayaan, waxaan in badan baan dagaal u soo galay, waan ku guulaystay alxamdulilaah. Tanna alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu ku guulaysanay. Marka waxaan farayaa dadka kale ee deegaanka ah ee xaafadda ka tirsan iyana inay waddada tixgeliyaan, waayo waddadu qiimay leedahay, dhulkana way qiimaysaa, dadkana waxay u leedahay manfac bay u leedahay. Maanta waxa waddada la bixinaya waa tii gaadiidka, waayo waddadu xaafaddu way kala xidhnayd.
Maamulka dowladda hoose degmada Shiikh uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Shiikh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Shiikh, Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Shiikh oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Shiikh, injineerada dowladda hoose degmada Shiikh ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay biriish isku xidhi doona xaafadda Dayaxa iyo Sumuli oo ay baahi weyn u qabeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Biriishkan oo hore u ahaa biriish lugeed, iminkana loo beddelayo biriish ay adeegsadaan gaadiidka iyo dadweynuhu, oo wax weyne ka tari doona isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha xaafadda Sumuli iyo Dayaxa. Waxaana biriishkaasi si rasmiya u dhagax dhigay maayirka golaha deegaanka degmada Shiikh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Shiikh, Cabdirasaaq Cabdilaahi Guleed. Waxaana madaxdii kala duwaneeda halkaasi ka hadashana.
Biriishkii Dayaxa ee isku xidhayay labada xaafadood ee Sumuni iyo Dayaxa, oo ah biriishka ugu weyn ee uguna manaafacaadka badan doona insha Allahu tacaala degmada Sheikh. Waxay ahaa labada xaafadood laba xaafadood kala go'an, uu kala jaray biyomareenka magaaladu ama egas ama xaarwada loo yaqaano. Maasha Allah, maanta waxaan dhagax dhigi doonaa biriishkaas oo u adeegi doona bulshada. Marka hore lugta un ahaa, maantana aan ka dhigi doonana biriish gaadiidku isticmaalaan insha Allahu tacaala. Waxaanu shaqadiisa bilaabi doonaa maanta, waa dhagax dhigi, berina insha Allahu tacaala si degdeg aan emergency aan bilaabaynaa shaqadiisa.
Xaqiiqatan waan soo dhaweynayaa horumarkan aadka u qiimaha badan leh ee waddadan biriishka ah xaafadda Dayaxa. Waa xaafad qadiimiya, waa xaafadii ugu horreeyey degmada Sheekh. Maanta ay degmadu ay ka samaynayso lacagta cashuurta ay ka qaadaan dadka degmada Sheekh. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxa weye halkan xaafadda Dayaxa aan ka ahaa guddoomiyaha xaafadda Dayaxa, Cali Xasan Rooble. Waxaa loo yimi in la sameeyo horta si wanaagsan loo maalgeliyo biriishyada xaafaddana. Waxa weeyaan xaafad markii horena waxay ahayd xaafad yaroo iska sabool ah, iminkana si wanaagsan baa gacanta loogu qabtay, maasha Allah bay taagan tahay. Marka labada biriishba waa la samaynayaa.
Goobtaynu joognaa waa xaafadda Dayaxa, waa biriishkii lugta ahaa oo aan insha Allahu tacaala doonayno inaan maanta u dhagax dhignay inaan ka dhigno biriish ballaaran oo gaadiidku isticmaalaan si xaafadda magaaladu iskugu xidhnaato. Xaafaddan oo haysaa ka dhawaajiyeen guddoomiyihii xaafaduba, runtii xaafad kala xidhan, waddooyinka waxay sahli doonaan inay si dhib yar dadka iyo gaadiidkuba u isticmaalaan. Waana u mahad celinaya runtii dadkii guryaha iyo jagooyinka ku lahaa ee waxa weeyaan waddooyinku ay ku beegantay, sida fiican ay noogala shaqeeyeen. Kuwa kale ay ku beegnaan doonto waddada hore sii socon doontaana waxaan ku boorinaya insha Allah saas si la mid ah. Waddada waxay soo kordhisaa bilic iyo qurux bay soo kordhisaa, dhulkana qiimo iyo waxay u kordhisaa, muxuu ahaayey, istaraatiijiyad bay u kordhisaa. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa bulshada, bulshooyinka degmada ee waddooyinka nagala shaqeeyeen. Runtii ayagana waa u mahad celinaya runtii inay shaqooyinkaas dowladda hoose ka qayb qaataan. Deeqna ma aha sidii hore loo sheegay, deynna ma aha oo bangiya laga soo qaaday, ee waa dowladda hoose cashuurihii dadka shacabka laga qaaday ee degmada uun baynu doonaynaa wax ka mida ku celino. Marka bulshadana waxaan ku boorinayaa mar kastoo cashuurta bixiye wanaagsan la noqdo, waa mar kastoo horumarku inoo soo degdego, inay bulshaduna sida fiican ay cashuurta u bixinayaan kusii dhiiradaan. Cid kasta oo danta guud iyo waddadu ay ku beegantana runtii inay si weyn usoo dhaweeyaan baan oo dhib yaraana sida imika waa inogala shaqeeyaan.
Joogno xaafadii Dayaxa, waxaanu dhagax dhigaynaa sidii la sheegay biriishkii ama laag markii hore ahayd 1 mitir oo loogu talagalay in dadka deegaanku ay iskaga gudbaan, oo aanu ka dhigi doono haddii Ilaahay qadaro insha Allahu tacaala biriish. Runtii xaafaddu Dayaxi waa xaafadda ugu weyn degmada Sheekh. Xaafaddaasi labay u kala go'nayd sidii la sheegay, hal wado oo keliya lahayd oo laga galo oo isku xidha xaafadda inta kale. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay fadligiisa waxaa noo suurto gashay inaanu Biriishkii aan samayno, waddadii labaad aan samayno, tan biriish noqoto, biriishkaasina ay insha Allahu tacaala noqon mid xaafaddu ay ka faa'iidaysato. Siduu oday Dahar sheegay, waxaa adkayd isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo mataqaanaaye iyo dunyadaba. Marka insha Allahu tacaala hawshaas dowladda hoose fulinaysa. Waxaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badan ba inaanu dadka degmada u qabano insha Allahu tacaala, waana xaq waajibaad ay nagu leeyihiin. Sidii la sheegna, ma aha dayn, ma aha deeq, waa cashuurtii laga qaaday bulshada reer Sheekh. Insha Allahu tacaala biriishkaas markuu inoo hirgalo, waxaan ku xigsiin doonaa wixii kale baahiyaad ay xaafaddu leedahay insha Allah. Biriishkana sida ugu dhaqsaha badana baa la bilaabaya haddii Ilaah ka dhigo. Isla aroortaba waan gudagelaynaa bilowgiisa.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.